Ha lagu noqdo asalkii. Xukuumaddu waa run, wanaag badan bay xukuumaddu qabteen. Xukuumad kastaa markay timaado meeshii bay kasii bilowdaa, meel fiican bay marayaan, laakiin haddana waxbaa maqan, waxbaa dhiman, waxbaad moodaa inay khaldan yihiin. Ha laysu soo noqdo, tala ha laysugu yimaado, sidii markii hore loo wada tashaday ee loo heshiiyey baa loo heshiinayaaye. Waxa weeye arrinta iyo talada dhulka ha la dhigo.
Waayahay, aan u soo noqonno axdigii baad guda gasheen. Marka waxyaabihii ugu tiro badnaayoo laga shaqaynayay axdiga ahaa, muddaa laga shaqaynayay. Dabcan caqabadihii ugu badnaana waa ka imaanayeen isagoo waxaa laga yaabaa dee dad dana siyaasadeed baa la kale lahaa, asaas hore oo la raacaa ma jiran. Marka dastuurkii 60-kii laga tago, wax hadda la samaynayo, dowladda la dhisi doono noocay u ekaan doonto, awoodaha ay yeelan doonto. Dadku sidoo kale waxay qabeen, dad badankoodu waxay ahaayeen dad dhibanayaal u ah nidaam dowladnimo awooddiisa si khaldan loo isticmaalay. Maxaad kala kulanteen axdiga samayntiisa?
Runtii axdigu saan sheegay, annaga ase proposal buu noogu yimi. Ergadii shirkii markaa ka soo qayb gashay qaybaheedii kala duwanaa wuxuu ugu yimi proposal ama soo jeedin ay la yimaadeen guddigii qabanqaabada ee aan hawsha kala wareegnay. Runtii 35 qodob buu ahaa oo runtii aan faqrada lahayn, only qodobo keliya ah. Intaana faahfaahintiisa u gelin, si guud haddaan u idhaaho axdigaas oo kale, runtii waxaan oran karaa dastuur ma aha, laakiin wuxuu ahaa axdi qarameed, wuxuu ahaa charter, wuxuu ahaa heshiis markaa bulshadaasi ay ku heshiinaysay. Waxyaalaha cajiibka waxa weeye, waxa ku jiray 35-kaa qodob iyo wixii lagu daraba in maaragtay uu waafaqsan yahay diinta Islaamka, saldhig inay u tahay axdigan ama heshiiskan bulshadu ku heshiinayso diinta Islaamka. Wixii qodoba ama wixii ka hor imanaya diinta Islaamka inaan sharci noqonaynin waa asalka axdiga wey.
Marka culimada fadhida marka?
Dee dadku culimo khasab, culimo meelnaba kama marna, sooma? Culimadu runtii waa run, dee culimo gaara oo la tilmaamo way jiraan, laakiin inagu muslim baynu nahay, diinta Islaamka waynu ku dhalanay, qof kasta sharciga iyo diinta wuu yaqaana haddaan la isyeelyeelin. Runtii marka waxaan oran karaa wuxuu ahaa base, waxa uu ahaa oo saldhig u ahaa kow diinta Islaamka.
Wax kastoo shareecada ka hor imaanaya inay xaaraan yihiin.
In la tuurayo oo aan laba cal isweydiinayn, oon laga doodayn oo laga murmayn. Kow, waxa ugu dambeeyey oo runtii aad iyo aad u cajiib ah, qodob odhanaya heshiiskan wuxuu ogol yahay wax ka bedel, amendments wax la idhaaho, oo runtii wax ka bedelkaasi ilaa afar nooc uu ku imanayo. Kow, in qodobkan qoran marka la eego la akhriyo, haddii danta iyo duruufta laga dhex arko lagu jiro, in siisa loo dayn karo. Kow. Lambar labo, haddii la arko inuusan ina anfacaynin oo danta iyo duruufta markaa meesha taalla uu ka hor imanayo, in la tuuri karo, gebigiisaba la tuuri karo, wax kale haddii la doonayo lagu bedeli karo. Number three, in marka la akhriyo aanu inagu filayn oo u baahan yahay wax lagu daro, intan in wax lagu daro, la kordhin karo. Number four, haddii marka la akhriyo ee la fahmo, in la oran karo warniyahow waa inagu intan inaga tuura, intanna inoo daaya. Marka macnihii nidaam afar nooc ah oo wax ka bedel ah buu ogolaa. Runtii waxaan oran karaa waa waxyaalaha runtii dee awoodda bini aadamnimada ah. Waa inagu bini aadam baynu nahay, wixii ma wada garan karno hal mar, xaaladaha isbedelaya, waxbaad ilaabi kartaa, waxbaad garan waayi kartaa, waxbaa kugu soo kordhaya. Marka siyaabo badan buu wuxuu isu bedbedelaya, waa inaad ogoshahay. Laakiin sharciga Ilaahay oo kale, tusaale ahaan Khadarow, sharciga Ilaahay oo kale, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi yani alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Yani uu dhammaystiran yahay, uu hee dhammaystiran yahay. Waa mid xadiis ay Caaisha warinaysay baa wuxuu ahaa radia allahu canhuma, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, ay laa maqbuul caleyh, waa marduud wey. Haddii arrinkan iyo diintan Ilaahay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey wakhtigaas ee Ilaahay aayaddaa ku sheegay oo yidhi waan dhammaystiray, ciddii wax ku darta hadday doonto haba la wanaagsanaato, hala qurux badnaatee, laga yeeli maayo. Maalinta aakhiro waa marduud wey oo laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Marka eeg, diintu waa noocaa. Laakiin heshiiskan ka hadlaya in Puntland la samaysto, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen loo samaysto, 3 sano, 4 sano, 5 sano ay shaqeeyaan, wasaaraduhu intaa ay noqdaan, wasaaradda magacaa loo bixiyo, intaasoo qof ay baarlamaan noqdaan, waa arrimo dunawi ah runtii arrimahaas. Marka waxaan qabaa haddii aanay diinta waafaqsanayn, haddii aan asal loogu dambaysin inuu wax ka bedel ogol yahay oo caqli bini aadan uusan looga markhaati kicin, runtii dee wuxuu noqonayaa wax kale oo aan bannaanaynba.
Marka qodobkaas taasna sii waafajinta adkeynta inuu waafaqsan yahay shareecada ayaa keenaysa.
Baa cajiib ahaa.
Markasta wax bedel ogolyahay.
Taana Khadarow axdiga ka bixin oo kale, adoo raalliya, waxaan oran karaa runtii axdigaas doodiisu waqti badan bay qaadatay, waana waxyaalaha ugu muhiimsan buu ahaayo ummaddani dee ay dee heshiiska ku noqonayso ee sii socona. Waxaan kaleba way dhammaanayaan oo shirkan wuu dhammaanaya, laakiin axdigu ama heshiiskan bulsho wuxuu noqonaya waxa sii socda, waxa la isku xukumi doono. Runtii laba jeer baa la ansixiyey, mar qodob qodob baa loo ansixiyey. Annaga shaqadayaday ka mid ahayd marka subaxdii la shaqo tago ee laga soo dareero shaqada, 15-kaygan xubnood waxaanu xafiis ku lahayn gobolka, waanu fadhiisan jirnay xaruntii gobolka ilaa waqtiyo marmar waxaanu u gaari jirtay 10-ka habeennimo, 11-ka habeennimo, subaxdiina shaqadiina laka rabo. Waxyaalaha runtii aanu qaban jirnay waxa ugu muhiimsanaa, marka laga yimaado in aanu ajandihii guud ee shirka samayno, waxa ugu muhiimsanayd axdiga oo kale. Dood baanu samayn jirnay, tusaale ahaan in maanta qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel siduu u kala muhiimsan yahay, siduu wakhtiga loogu kala hayo, annagoo ku xisaabtamayna inaanu shirka ula nimaadno maanta qodobkaasaa laga doodaya iyo qodobkaasaa laga doodaya. Marka doodu dhacdo oo ciddii ka hadlaysaa soo gudbisato oo la siiyo mikrofoonka oo ay ka hadlaan, annaga marka aan ku daray 15-kaygan xubnood, marka shantaa oday laga reebo, 10-kaygan kale laba nooc baan u shaqayn jirnay. Qolo registration ahayd oo wax qori jirtay, wixii halkaa ka dhacay ee lagu hadlay in la qoro oo minuteskii ah, iyo in maaragtay dad leading ah oo habsami u socodka shirka leh, oo haddii la wacyigelinayo dadka, haddii diinta iyo qur'aanka laga hadlayo, haddii maaragtay axdiga laga doodayo, haddii hebel soo istaagayo, haddii hebel la fadhiisinayaba, dad hawshaa qaabilsan oo looga dambeeyo. Labadaa qaybood baan u shaqayn jirnay, adeegayaal. Annaga markaan isugu nimaadno gobolka ee aan overtime ka shaqaynayno, runtii waxay ahayd waxaan wixii lagu soo hadlay ee aanu soo qornay ayaanu miiska saari jirnay. Waa la ururin jiray ee qodobo runtii aan is odhan karo way isugu dhow yihiin baa laga soo reebi jiray, laba qodob ama laba aragti, saddex aragti, afar, whatever ay noqoto. Markaasaanu maalinta dambe shir kusoo celin jirnay. Markaasaanu oran jirnay shalayto waxaa laga hadlay qodobka iyo qodobka, waxaana aragtidii ama fikradii laga soo jeeday ay noqdeen nooca iyo nooca, aynu ansixino oo codayno. Ha, markaasaanu soo jeedin jirnay inta sida laysugu dhow yahay ee ugu muhiimsan. Markaasaa cod lagu ansixin jiray gacantaag ah. Markaasaanu soo tirin jirnay. Marka waxaanu qori jirnay qodobkii wixii lagu heshiiyo. Marka waxaanu samaynay buug noqonaya runtii nuqulkii ugu dambeeyey ama final draft, real draftigii baanu samaynay. Markii dambena dee kii baa la runtii waxaanu ku qornay xataa markii qodob qodob loo ansixiyey, markii dambena isagoo isku dhan baa la ansixiyey oo hal mar oo duuduub ah. Waxaanu ku qornay hal kombyuutar oo gobolka yaalay, oo runtii dee waagaa dee kombiyuutaradii hore ah, sidii teebkaan u garaaci jirnayoo. Waxaan xasuustaa aniga iyo Marwacaasho Geella Diiriye iyo nin la oran jiray gobolka Bari ka socday, Maxamed Faarax Yare la oran jiray, runtii nin aad u cilmi badan ahaa, ayaa isu yeedhin jirnay final draftiga markii wixii lagu heshiiyey. Markii aanu qornayna hay'ad runtii waxaa joogtay noo badisay oo WS baa la oran jiray, noo badisay oo noo maaragtay oo si qof walba copy loo siiyo.
Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa dee dowladdu nooca ay noqon doonto, qaab dhismeedka dowladda la dhisi doono, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan oo markaa ka dabcan la qaybsan doono, qaabka ay ku kala imaanayaan madaxweynaha iyo tusaale ahaan madaxweyne ku-xigeenku meeshuu ka imaanayo, madaxweynuhu meeshuu ka imaanayo, baarlamaanka guddoomiyahood meeshuu ka imaanayo. Ma wax markaa shirka lagaga heshiiyey bay ahayd oo sida 20-ka sano lagu soo dhaqmayay, madaxweynaha la yaqaan gobolka ka imaanayo, ku-xigeenka la yaqaan gobolka ka imaanayo, guddoomiyaha baarlamaanka la yaqaan gobolka ka imaanayo, inta badan sida dhacaysa, ma wax markaa shirka lagaga heshiiyey bay ahayd mise arrimaha la iskulama soo qaadin?
Khadarow, si guud horta waa run, axdigay wax walba ku qoraa lagu qoray, yacni structure-ka iyo qaab dhismeedka dowladda iman doonta ay noqon doonto. Saddex madax bay ahaayeen: golo xukuumad, Ama gole fulin, madaxweynaha iyo kabinetkiisa, sidoo kale qoladan sharci dejinta ama legislatorska ee baarlamaanka ah, iyo judicial systemka, garsoorka. Saddexdaa madax bay runtii ahaayeen. Golaha fulinta oo kale madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro ugu badnaan sagaal ah maximum axdigay ku qornayd. Wuu ka yarayn karayay madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku, afar way ka dhigi karayeen, shan way ka dhigi, laakiin maximumku wuxuu ahaa sagaal, inaan la dhaafin karin. Wasiirra ku-xigeenna may jirin markaas. Sidoo kale agaasimayaal guud unbaa ku xigay. Marka nidaam noocaasa, baarlamaanka oo kale 69 xubnood baa la qoray, 69 xubnood baa la qoray oo baarlamaan ah. Saddex xubnood waxay ahaayeen xubno sharafeed lagu sharfay oo lagu maamuusay saddexdii urur siyaasadeed ee wakhtigaas Puntland lagu laalay, sida SSDF oo kale, USB oo kale iyo SNDU. Saddexdii guddoomiye ayaa saddexdaa xubnood haddii aanay qaban xil kale in ay xubin sharafeed baarlamaanka noqdaan loogu talagalay. 66-ka hadhay shan xubnood haween bay ahaayeen. Waxaa khasab ahayd ugu yaraan gobol kasta in uu hal xubin ka dhigo haween. Way ka badan karayeen runtii, oo dee ciddii doontaa gabadh keensan karaysay, laakiin axdiga waxaa lagu qoray ugu yaraan shan gabdhood. 61-ka kalena dee waxay ahaayeen ama rag ka dhig ama dumar ka dhig, arrin xor ahayd. Marka gobollada runtii loo qaybiyey. Systemkan kale ee garsoorkuna dee wuu ka dambeeyey oo dee dowladda ayaa ugu dee la imaanaysay. Marka waxaan ka wadaa su-aashaad weydiisay haddaan usoo noqdo, waan kuu caddaynaya wax lagu heshiiyey oo af ah iyo wax lagu heshiiyey oo qoraal ah oo odhanaya madaxweynuhu wuxuu ka imanayaa gobolka ama wuxuu ka imanayaa qabiilkaas runtii ma jirin. Hoosta ka xariiq, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka imanayaa gobolka ama wuxuu ka imanayaa qabiilka ma jirin. Gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ka imanayaa gobolka ama qabiilkaasuu ka imanaya ama degaankaas runtii ma jirin. Xaqiiqda marka laga hadlo, dadkani layslama soo qaadin. Haddii dee ashkhaas hoose iyo siyaabo dee aan la arkayn waa wax kale, anu ma odhan dee, laakiin sida officialka ah ee goobta taallay ee la qoray ee lagu wada hadlayay muuqatay runtii kuma jirin. Arrintan waa la idhaahaa Puntland ama wayba tahayba dee marka xaqiiqda laga hadlo in dad gaar ahi ay madaxweynaha kusoo noqnoqdaan, dad gaar ahi oo ay madaxweyne ku-xigeen kusoo noqnoqdaan, dad gaar ahi saasoo kale ee baarlamaanka kusoo noqnoqdaan guddoonkiisa. Laakiin runtii ma aha wax lagu heshiiyey un, just waa wax aan oran karo un dee waqtiga miyaa, dhaqaalaha miyaa, siyaasadda miyaa, dee kala xoogaa miyaa, waa wax dee runtii la isweydiin karo lagana gudbi karo. Laakiin wax lagu heshiiyey oo Puntland aasaaskeedii ka yimi oo qoran oo maanta cidi meel la soo istaagaysaay anagaa joogay ma jirto.
Waa hagaag. Qaybsigii baarlamaanka oo kale, hadda maalinkaas sidii loo qaybsaday waa weli u dhisan yahay. Maalinka maxaa lagu saleeyey qaybsiga baarlamaanka?
Run, intaana qaybsiga u gelin waxaan rabaa inaan idhaaho maanta haddii la xisaabtamo Puntlandtan maanta dee quruxda badan ee weynaatay ee maxaan ku idhahaaye dhaqaalaha yeelatay ee tiknolojiyadda cusub yeelatay, caalamka la jaan qaadaysa, ee dadkan runtii faraha badan ee eliidka ah ee siyaasadaysan ee dhaqaalaysan ee dhaqamaysan ee dhinac kastaba dee ka dhismay, haddii maanta la yidhaho baarlamaan ha loo qaybiyo ama ay yidhaahaan waagaas maxaa saa loo yeelay, dee runtii waa su-aal jirta. Laakiin markaan xaqiiqda ka hadlo, waagaas saan kuu sheegay dadka duruuf baa jirtay, danaa jiray, kuwa la wadaago oo nabadgelyada oo kale, dhaqaale xumada oo kale baa jiray. Dana waxaa jiray runtii aan la wadaagin oo qabaa'ilku aanay wadaagin, gobolladu aanay wadaagin. Tusaale ahaan gobolka Bari ee Boosaaso caasimadda u ahayd iyo gobolka Sool ee Laascaanood caasimadda u ahayd, dee isku si marka laga yimaado locally, marka laga yimaado wax la wadaago, waxaa jira waxyaale aanay wadaagin. Mudug oo kale iyo Garow oo kale ama Nugaal oo kale, dee wax aanay wadaagin baa jiray. Marka waxaan oran karaa dadka dan iyo duruufo ku xeeran iyo rabitaan runtii aan oran karo dee dadkaas dibba looma helayo, yacni siday uga go'nayd in ay wax samaystaan ayaa runtii baarlamaanka ku salaysnaa. Wax badan lagama doodin. Si guud baa waxaa loo qaybiyey gobolka Bari in tusaale ahaan 21 xubnood oo xubin ay gabar tahay ay ka soo baxaan, laakiin lama odhan dee ree hebelna inta ha qaato, ree hebelna inta ha qaato.
Si guud baa gobolka Mudug sagaal xubnood loo siiyey, si guud iyo gabadh. Si guud baa gobolka Nugaal sideed xubnood iyo gabadh loo siiyey. Si guud baa gobolka Sool waxaa loo siiyey 15 xubnood oo gabadhi ku jirto. Sanaagna loo siiyey sagaal xubnood, aamiin, 11 xubnood oo ay gabadhi ku jirto. Marka nidaam un waxay ahayd lagu heshiiyey oo markaas un ahayd saasay tahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo axdigii wakhtigaas waxaa lagu qoray qaybtan baarlamaanka ah ee 69-ka ah ee saddexdu marti sharafeed yihiin guddoomiyaasha ururada, lixna shanna ay tahay gabdhaha, qaybtan noocaasi in ay ku eg tahay wakhtigan axdigan shaqaynayo oo saddexdii sano ee ugu horreeyey ah. Laakiin waxaan dib ka arkay dastuurkii dambe ee wakhtigii xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole oo kale inay ku jirto inay saan kusii soconayso ilaa laga gaadho axsaab. Marka waa wax dib laga jideeyey, laakiin annagu wakhtigaas inay wax hagaagaan in duruufta iyo danta markaa meesha taale laga gudbo darteed unbay waxaana ku yimaadeen. Wax runtii abadiyaana may ahayn, waxay ahayd un keliya saddexdaa sano, laakiin dib baa laga sii kordhiyey.
Gobollada markaas miyagaa dhexdooda kasii qayb qaybsaday oo dee dabcan kuraastii qabaa'ilaa lagu kala calaamadiyey markii dambe, gobolba ha ahaado, jifooyin baa lagu sii kala calaamadiyey. 15-ka xubnood ee Sool oo kale mid kasta jifadu ka imaanaya la yaqaanaa hadda. Maxaa markaa ma dadka meergooyinkaas sidaa kusii qaybsaday mise dadkii markaa hore u horreysay nasiibka ku yeeshay baa jifadooda sumadda ku dhigatay kursiga?
Si guud axdiga waxaa ku qoran in gobolkaas intaasi leeyahay, laakiin kuma qorna in qabiil hebel oo xubinta ama xubnahaas uu leeyahay. Laakiin waad garan kartaayo innaga dhaqan ahaan Soomaalideenna guud ahaan, gaar ahaanna dadkeennani runtii dee jifiyaa la isticmaalaa, iyadoo gobolkii la wada sheeganayo ba haddana gobolkii markii la tago laysii kala saarsaaraya nidaamo. Marka runtii waxaa jira iska curfi la odhan karo oo ay dadku malaadee xal u arkeen, xaq maaha, laakiin ay xal u arkeen oo ay malaa wax ku qaybsadaan oo ay wax ku qaybsan jireen. Ti un baad mooddaa in lala aaday. Waana arrin runtii iska dhaqano, waa arrin iska local ah, waa arrin runtii inagu aynan dee hadda ka hadli karin, laakiin si guud waxaan rabaa inaan idhaaho gobollo un bay ku qoran.
Waxaan rabnaa say ku timid farsamo ahaan, ma dadkiibaa nidaamkoodii hoose sii raacay markii la yidhi gobol Bari intaasaad leedahay, gobol Nugaal intaasaad leedahay, Sool intaasaad leedahay, bay dadkii ka yimi iyagu sii qayb qaybsadeen, mise dadkii markaas loo arkayey inay u mudan yihiin baarlamaanka inay galaan ayaa kadib jifayahoodii sumad ku dhigteen kursiga?
Horta Khadarow, sideedaba marka wax la qaybsanayo Soomaali laba siba wax loo qaybsadaa. Weliba baarlamaanada oo kale iyo xukuumadaha iyo dee mansabyada saamiyada dalka, si waxaa loo qaybsadaa qaab degaaneed oo gobolo ah, gobolaysi ah, oo degmo ah, oo tuulo ah, oo degaankaa dadka degan ah. Qaybna waxa weeye qayb qabiilaysan. Hadda 4.5 oo kale Soomaaliya dee federaalku ku dhisan yahay, dee waa qaab qabiil. Wayna dhici kartaa in 18-kii gobol ee Soomaaliya wax lagu qaybiyo oo qaab degaan wax lagu qaybiyo. Marka waxaad moodaa curfigan Puntland yaallaa wixii oo isdhex gashan, nidaamyadii oo isdhex gashan oo sina degaan uga muuqdo oo dee ciddii tiro badan markaa, sina uu qabiil uga muuqdo oo dee qabiilkii halkaa deganaa ah baad mooddaa in wax loo qaybsanayo oo loo kala badsanayo oo loo kala yaraysanayo. Runtii cabasha way jirtaa oo cid kasta iyo gobol kasta iyo qabaa'il kasta gudahooda way cabanayaan oo way odhan karaan runtii dee waagii waxaad moodaa in iyaga dhaxal loo siiyey. Way dhici kartaa dee reer waagaa kursigaa ku fadhiista inuu ilaa maanta ku fadhiyo. Way dhici kartaa reer aan dee weli ku fadhiisanba inuu jiro. Marka cabashooyin runtii way jiraan, laakiin arrimahaas waa local. Kolley waxay u taallaa isimada iyo dadka maaragtay ee dhaqanka hormuudka u ah.
Aan soo dhaadhacno markaas waxyaabihii laga dooday oo isla shirkaasi ka soo baxay cahdigana lagu qoray. Waxaa ka mid ahayd caasimadda meesha noqonaysa. Garowe ayaa caasimad markaasi noqotay oo xilligaa la sheegay inay ka mid ahayd magaalooyinka isu yimid tii ugu yareyd inay ka mid ahayd. Maxay Garowe marka lagu doortay inay caasimad noqoto?
Waa run, caasimaddu runtii muhiimaddeeday leedahay, waana su-aal wanaagsan in la caddeeyo u baahan. Saad sheegtay, maxaa tiri, waa magaaladii ugu yarayd.
Magaalooyinka isu yimid.
Ugu yaraa. Si markaad u eegto Garowe, qofkii garanaya Garowada maanta maaha Garowadii hore ee wakhtigaas iyo wixii ka horreeyey, waa run way yarayd. Waxaa la odhan karaa runtii magaaladu aad bay u yarayd, dhaqaalaheedu aad buu u koobnaa. Wadadan hadda dhex marta ee bari aadda, Boosaaso aadda, Baadba moodaa inay dee magaaladii magaalo ka dhigtay waqtigaas oo runtii dee waagaa cusbaydba. Laakiin xaqiiqda marka la eego, waa run, magaalo yar bay ahayd, may qaadi kareenba dadka isugu yimi ergada ahaa iyo shirkaa lagu qabanayo. Laakiin haddana dee dadkii deganaa oo dad wanaagsan runtii ahaa oo u dhabar adeygay baa Ilaahay subxaana wa tacala horta sabab uga dhigay. Tan caasimadda, doodii ergada waxaa miiska la soo saaray laba magaalo, Boosaaso oo gobolka Bari ah iyo magaalada la yidhaha Garowe. Boosaaso runtii marka eriyadan ama mandiqadan iyadaa ugu weynayd, iyadaa ugu dhaqaale badnayd, iyadaa ugu hadalhayn iyo socod badnayd. Runtii waxay ahayd xarun ganacsi. Sidaa darteed magaalo waxay runtii ahayd xataa mixed ah oo qabaa'il kala duwani ay degan yihiin. Marka miiskaa la soo saaray, waa la soo sharaxay in caasimadda iyada laga dhigo. Sidoo kale Garowe waa lasoo sharaxo, waa lasoo dhigay. Waxa uun aan odhan karaa markaan isku soo xooriyo, aana aad u sii faahfaahin, sababta ugu muhiimsan ee Garowe caasimadda looga dhiga waxay ahayd as a location, meesha ay ku taallo. Waad aragtaayo, marka Gaalkacyo laga yimaado Garowe waa la soo aadaa, marka Laascaanood laga yimaado Garowe waa la soo aadaa, marka Ceergaaba laga yimaado waa Garowe, marka Qardho iyo Boosa laga yimaado waa Garowe. Marka positionka ay ku taallo oo runtii muhim u ah goboladan ku xeeran oo dhex ah darteed ayaa loo doortay baan odhan karaa. Way jirtay runtii in gobollada siyaabo kala duwan loogu kala codeeyey, ila cod baa la geliyey oo ay ku heshay siyaabo kala duwan. Gobolka Bari oo kale runtii waxaan oran karaa dee iyagu maadaama ay Boosaaso miiska saaran tahay, dee waxay u wada codeeyeenba, waana gobolladii ugu ergada badnaa buu ka mid ahaa. Gobolka Sool oo kale isna gobolladii ugu ergada badnaa ka mid ahaa. Dee runtii isagu Garowe oo kale ayuu xoogga saarayay. Mudug oo kale badankoodu dee Garowe xoogga saareen. Sanaag oo kale badankoodu waxaad moodaa inay xagga Bari iyo Boosaaso xoogga saareen. Marka Nugaalna dee iyagu waxay unbay ahaayeen Garowe dad u codeynayo. Marka markii la codeeyey.
Marka shantii gobol, Sool iyo Mudug ayaa waxay u codeeyeen iyo inay Garowe caasimadda noqoto.
Ugu badan ha Mudug iyo Sool iyo Sanaag qayb ka mid iyo dee Nugaalo iyadu dee ahaydba. Marka codka bacdi Garowe ayaa saas caasimad ku noqotay. Runtii laguma dooran weynaan, laguma dooran dee dhaqaale kale, laguma dooran reer hebel, laguma dooran, laakiin waxaa lagu doortay booska ee ku taalla oo ahaanaya boos runtii laga wada maamuli karo dhammaan dhinacyada mandiqada ay ka kooban.
Dhanka kale, sidii dadka deegaanku markaa ergadii usoo dhaweeyeen shirka.
Taas waxay ahayd number one. Yacniga gobol kale oo aan is odhan karayay markaas dee saasay yeeli karayn runtii dee ma jirin. Dadka reer Garowe waqtigaas waxay ahaayeen dad aad iyo aad u niyada wanaagsan, dad aad iyo aad uga go'an tahay ama hore u deganaa ee magacaa sheeganaya ee dee taariikhdaa lahaa in ay wax samaystaan oo ay meeshan wax ka hagaagaan. Runtii waxay ahayd arrin aad u cajiib badan. Waxaan xasuustaa Garowe, Khadarow, 54aad baa shirka lagu qabtay. Waxaan xasuustaa dee baawuri ma jirin, waa la lugayn jiray. Xaqiiqda marka laga hadlo, waa la lugayn jiray, togaasaa laga gudbi jiray, marsaa laga soo lugayn jiray, qoraxda kulul, abaara iska jiray. Runtii nabadgelyadu dee ciidamaa joogay, amni dhaqaale ma jirin. Waxaan xasuustaa cuntada fayl baa loo geli jiray hoteelada ama guryaha la seexanayo, ile hoteello waaweyne ma jirine, guryaha la seexanayo iyo meelaha hoyga ahi dee runtii waa la iskor saarnaa. Dee telefoon ma jirin, internet ma jirin, waxyaalo badan oo nolosha hadda fududaynaya runtii ma jirin. Arrin waxay ahayd adag. Saasay tahay bay reer Garowe iyagoo magaalo yar ah oo aan dhaqaale badani jirin oo aan yacniga wax badan oo nolosha fududeeya ay jirin ay u badheereen dadka meeshan degan inay dadkaa qaabilaan. Ilaahay amarkiina way ku guulaysteen, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Taariikhdaana xusi doonta.
Dowlad baa la dhisay, madaxweynihii baa la doortay. Bal aan dul istaagno horta qaabkii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo loo doortay iyo qaabkii loo kaambeyn garanayay, ololayaashii markaa la sameynayay. Ileen ergooyin baa laga ergooyinka markii ugu horreysay wax doortay oo ergooyinka laga watay kaambeynka iyo xodxodashada codka. Si bal sawir guud dadka dulgeeba halkaa.
Waxaan odhan karaa runtii dee gunta iyo gebagebada iyo meesha loo socday iyo qub iyo qacdu waxay ahayd in dowlad la samaysto. Dowlad goboleed baa qoran, axdiga ku qoran. Runtii macnaha dowlad goboleed waa macno aad u qoto dheer: ismaamul goboleed, maamul goboleed, Dowladda Puntland, ismaamul goboleedka Puntland, maamulka Puntland, dowladda goboleedka Puntland, dowladda Puntland, waxyaalaha runtii dad sharciga aad u yaqaana ay uga doodeen bay ahayd oo lagu heshiiyey in dowlad goboleed laga dhigo. Marka dowlad goboleedkaas in nidaamka structureka axdiga lagu qoray in la doorto, dee runtii waxay arrin aad iyo aad u muhiima meesha loo socday ahayd. Annaga 15-kaygii xubnood waxaanu samaynay guddigii doorashada oo runtii shan xubnood ahaa, oo shanta gobol iyo degmada Buuhoodle oo markaa gobolka Sool lagu lamaaniyey, lagu lifaaqay, ka soo jeeday oo ka yimi. Runtii guddidaasi waxay la yimaadeen processkii iyo procedurekii doorashada. Aad bay runtii ugu mahadsanaayeen. Waxay soo diyaariyeen nidaamka ugu fudud ee lagu dooran karo dowladda iyada ah. Structureka ku qoran axdiga lagu heshiiyey baa wuxuu ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan. Runtii procedureka loo raacayey iyo processka loo raacayay baa wuxuu ahaa in madaxweynaha kow la doorto. Ciddii isu soo sharaxda free bay ahayd. Cid kasta oo markaa dani ka haysay oo doonaysay in ay madaxweyne ka noqoto dowladda ugu horreysay Puntland way u furayd. Qabiil kuma xidhnayn, gobolna kuma xidhnayn, qofna kuma xidhnayn, qoysna kuma xidhnayn. Runtii wuxuu ahaa rabitaan furan in marka wareegyo loo sameeyo. Wareegga koobaad oo kale, haddii labada quorum-kii loogu talagalay haddii la gaari waayo, in laga dhigo oo two third ahaa markaa, saddex meelood oo laba meelood inuu qofku cod ka helo, in wareegga labaad loo gudbo. Wareegga labaad marka cid labada xubnood ee ugu sarreeyey wareeggii hore la soo celiyo, labadaasi marka cod dheeri plus one ya ay ku kala baxaan. Nidaam noocaas u ahaa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku saas u ahaa. Marka waxaan xasuustaa waqtigii la dooranayey ee habeennimaa lagu gaadhay, waqti dambe oo habeennimo ah in aan loo kala kicin darteed ayaa lagu gaadhay. Runtii marka loo dhinac loo compare gareeyo, la dhinac dhigo waqtigan maanta ah, aan waxaan aaminsan waaba iska adkaan lahayd in saa wax loo doorto. Waxyaalahan haddeer la isticmaalo ee dee dadka ergada lagu soo kala jiito, ee dee lagu soo kala dhawaysto, ee lagu ballamo in laysu codeeyaa, dee waagaa ma jirin. Si furan oo yaa wax qaban kara ah, marka la yidhi hebel baa sharaxan iyo hebel oo madaxweyne u sharaxan iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa u sharaxan madaxweyne ku-xigeen, runtii dadku waxay kala dooranayaan hawsha ayaa qaban kara. Waxaan xasuustaa marka doorashadu ay socotay oo kale, marka waqti shirka lagu jiro waxaa loo soo bixi jiray biririf ama break time. 54aad runtii saan sheegay aad bay u qurux badnayd. Designkeedu waxaad ba moodaa in shirka loogu talagalay. Hoolka marka laga yimaado bannaanku waxaa jiray oo laakiin dee deerka gudihiisa ah waxaa jiray makhaayada yar yar oo lagu shaaha iyo laga cabi jiray oo la fadhfadhiisan jiray. Meel baa jirtay aad u qurux badan oo dumarku, haweenka Puntland ay dhiseen, oo aad u qurux badan lagu nasto, oo dadka isimada iyo dadka waagaa madaxda ahaa ee dee dowladdii hore ay ka soo burburtay iyo dadka eliitka ay runtii ay fadhiisan jireen oo la isku wareysan jiray. Marka waxaan xasuustaa waqtigii la dooranayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, marka timeka ama saacadaada ama hab ka badnaadee shirku socdo, bannaanka loo soo baxo ayaa lays xagaysan jiray. Shirkii waa laga soo baxay, laakiin xagaysi baa bannaanka la isugu iman jiro, base la oran jiray, "Wareedhe, maxaynu samaynaa?" Marka nidaam aan kaba badnayn dee daqaa'iq oo biririf ah oo break time oo bannaanka la joogo baa wax lagu kala goyn jiray. Waxaan ka wadaa lacagi ma jirin. Xaqiiqda marka laga hadlo, hadalka lagu soo dhawaado, lacagi ma jirin, waayo qof soo lugeeyey ya oo intuu ka soo lugeeyey hoygii uu Garowe ka deganaa halkaa u soo lugeeyey, lacagta uu ku bixinaya xagee ka keenaya? Ee cuntada fayl u gelaya, ee hurdada la seexanaya dad aanu aqoonin, marka aan isgaranaynin oo aan hadday doonaan aan isu gobolba ka iman. Marka lacagi ma jirin runtii, lamana aqoonin. Waxaan oran karaa waxyaalaha cajiibka ah ee yacniga keenay ama Ilaahay qadartiisa ka bacdi suurtogeliyey in ay dadkani saa mid u ahaadaan oo ay wakhtiga adag iyo duruufta adag iyo wakhtiga kala guurka ay wax ku samaystaan, koobay ka ahayd.
Markaad qiimayso dadka qaar saa markaa wax loo doortay iyo doorashooyin ka dambeeya Puntland ka dhacay, ma la dhihi karaa doorashadii ugu xalaalsanayd ee Puntland ka dhacda taasee?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu mid waan ka cudur daaranaya, doorashooyinkii dambe ma joogin.
Laakiin waad ka warhaysay.
Anigu markii la dhisay 1998, dowladdii ugu horreysay, wax yar ka bacday waddanka waan ka tegey.
99 baan ka tegey waddanka, haddeer 2020na waan ku soo noqday. 21-kaa sano waddanka runtii waan ka maqnaa, kuma soo noqon. Marka dee ma wixii aan TV ka daawado iyo wixii qof ii sheego de waa sheeko, laakiin shaahid runtii uma ahayn siday doorashooyinkan u dhacayeen. Laakiin waxaan garanayaa kolley in ay ahayd, maadaama aan lacagi jirin, maadaama qabiilaysi iyo xulufaysi kale uusan jirin, oo wakhtiga doorashadu uuba ahaa intii aanu halkaa joognay, waxaan garan karaa inay ahayd wakhtigii ugu xalaalsanayd ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Puntland loo doorto inay wakhtiga ahayd.
Xukuumad baa la dhisay sagaal wasiir ka kooban markaas, oo dastuurkuna uu qabay inuusan cahdiga markaa uusan qabay inaan sagaal laga badin karinba. Bal xukuumaddii iyo sawir ka bixi. Adigu waxaad dabcan ka mid noqotay xukuumaddaas, shaqad ka heshay oo agaasime waxeed baa laga dhigay markaa.
Khadarow, waa run, axdiga waxaa lagu qoray sagaal wasaaradood oo aan wasiir ku-xigeen lahayn, sagaal wasiir oo agaasimaha guud ku xigo. Laba qodobba waan odhan karaa asal bay u ahaayeen. Waa mideeda horta awood ma lagu magacaabo wakhtiga oo laga bilaabo intaasoo wasaaradood runtii may jirin. Qofku haddii uusan taagtii tallaabsan dee wuu jabaa. Midda labaad waxay ahayd runtii dee geed orod laguma fuulo, maadaama dowladdii ugu horreysay ee wakhtigaa la dhisay ee Puntland ay ahayd tii ugu horreysay, hawshana laga soo bilaabay zero, from the ground laga soo bilaabay, inaan geedka dowladnimo orod lagu korin ee lala jaan qaado wakhtiga iyo duruufta iyo awoodda markaa meesha taalla bay runtii ku salaysnayd. Axdiga marka waxaa ku qornayd maximum ugu badnaan sagaal wasaaradood. Runtii sagaalkaa wasaaradood waxay ahaayeen sagaal wasaaradood oo markaa dee madaxweynihii wakhtigaas, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Cabdi Xaashi ay u arkeen in ay muhiim yihiin. Waxaan xasuustaa wasaaraduhu way isa saarsaaraayeen. Maanta waxaad garan kartaa dee inta wasaaradooda jirta. Macnihii waagaaba waa loo baahnaa, laakiin waa laysa saarsaaray. Waxaa laga yaabaa wasiirku inuu afar maanta wasaaradood oo jira oo kale uu hal wasiir ay waagaa lahayd ama shan, wasiir ku-xigeenna aanu jirin. Agaasimaha guud waxaa laysa saaray arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, sidoo kale dee biyihii baa ku jira, waxaa ku jira ciyaarihii iyo isboortigii iyo dhallinyaradii. Waxaasoo dhan isku wasaarad bay. Wixii arrin bulsho ku xidhiidha hal wasaarad bay ahayd. Waxaa wasiir looga dhigay ninka la yidhaaho Cartan Yaasiin Faarax, haddaana khaldanayn, Yaasiin Faarax Cartan baa wasiir looga dhigay.
Allahu naxariisto, arrintaa umalin.
Allah u naxariisto. Waxaa kaloo la dhisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Hadda waxaa dhici karta in arrimaha gudaha iyo amnigu ay laba wasiir kala haystaan. Waaga Allah u naxariistee waxaa wasiir looga dhigay Xasan Abshir Faarax. Waxaa la dhisay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka, guriyeynta iyo dibdejinta oo looga dhigay Axmed Cabdixaabsade. Waxaa la dhisay wasaaradda diinta, arrimaha diinta, awqaafta iyo dhaqanka oo laga dhigay Sheekh Cali Nuur in la oran jiray. Waxaa la dhisay wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo shaqada shaqaalaha oo Cawad Axmed Cashare ahaa. Waxaa la dhisay wasaaradda dekedaha, kalluumaysiga iyo khayraadka dabiiciga ah oo dee mid bad iyo mid beriba uu ku jiro. Waxaa laga dhigay Kaynaan, Maxamed Muuse Kaynaan. Waxaa la dhisay wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha, dhirta iyo daaqa iyo degaanka oo laga dhigay Xuseen Ismaaciil.
Waa saddex wasaaradood maanta.
Waa intaasoo wasaaradood. Marka macnihii dee awoodda iyo dee wax walba bilow ma ahaayeen.
Wasaaradii kale dhisay toddoba hadda marayna waa marayna.
Waxaa kaloo la dhisay wasaaradda warshadaha, ganacsiga oo laga dhigay Cali Ismaaciil Cabdigiir.
Oo SNDU haystay.
Ha, waxaa kaloo jirtay wasaaraddii maaliyadda oo laga dhigay Caduur, Maxamed Saciid Caduur.
Oo marka iyadu gaar ahayd.
Marka sagaalkaa wasaaradood baa runtii jiray baa lagu bilaabay Puntland.
Dad yar baa ka nool marka wasiiradii marka.
Dabcan waxaan ba odhan karaa, laakiin intooda badana way dhinteen.
Intooda badan.
Iyo qof qof aan aanu hadeer garanaynba meel ku nool yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay. Afar hay'adood baa jira iyana madax bannaan oo runtii aan wasaarad ahayn, laakiin madaxtooyada toos hoos tegayey.
Sida wadooyinka oo kale.
Sida hay'addii miina baadhista iyo DDR baa la oran jiray. Maxamuud Soofe Xasan oo hadda jooga baa agaasime looga dhigay.
Bangiyada oo kale oo dabcan dee muhiim bay ahayd in lacagaha iyo nidaamyadaas ay shaqeeyaan. Goonla looga dhigay agaasime, Axmed Maxamed Goonla oo shirguddoonka ahaa. Shirguddoonka 15-ka xubnood runtii isagaa na jirgarayn jiray oo gobolka Sool buu ka socday, isagaa shirguddoon noo ahaa. Laakiin xubin sharafeed, guddoomiye sharafeed baa waxaa la siiyey Islaan Maxamed Islaan Muuse oo dhammaan shirka ergada ya inta codka leh iyo intaan codka lahayn iyo dhammaan gobolka oo dhan iyo deegaanka, maadaama uu yahay isinkii gobolka, maadaama uu yahay isinkii isimada markaa ugu weynaa, maadaama uu yahay isimkii ugu wakhtiga dheeraa waqtigaas, waa lagu martina loo ahaa. Runtii waa lagu sharfay. Nin weyne odaya buu ahaa, waayo aad u caqli badan runtii. Marka isaga kow ahaa Goonla. Marka anaga siyaasad ahaan iyo hawshii socotay, tiimkii farsamada, Goonla noo chairman ahaa. Marka isagaa halkaa bangiyada joogay hay'addaas. Waxaa kaloo jiray laba hay'adood oo kale oo rag kale loo dhiibay. Marka afar hay'adood unbaad oran kartaa baa lagu daray sagaalka wasaaradood. Laakiin mar dambe oo bilo ka bacdi baa madaxweynihii wakhtigaa iyo ku-xigeenkiisu ay baarlamaanka mariyeen oo ka ansaxsadeen wasiir ku-xigeenno in wasaaradaha loo sameeyo, wasaaradahana malaala yar badiyo.
Marka adigu waxaad ka mid noqotay dadkii wasaaradahaasi ugu horreeyey lagu dhisay.
Runtii anigu Runtii si markaan u eego dee waktigaa iyo da'dayda iyo dee way koobnayd.
Wasaaradee lagu geeyay adiga?
Dadka meesha marayna dad aad u culculus bay ahaayeen oo dee madaxda marka hawshan kala goosanaysa dee waxay ahaayeen madaxdii dowladdii dhexe kacaanka ahayd dee ka timi. Rag wada waaweyn da ahaan, cilmi badan, khibrad badan, oo runtii maanta badankooda soonkaas wayba malaa dhinteenba. Haddii ay nool yihiinna dee waa dad waaweyn bay ahaayeen, Allah caafiyo dhammaantood. Aniga runtii marka nidaamka wax lagu dhisayna wuxuu ahaa nidaam runtii kooban, sagaal wasaaradood oo keliya. Xagee loo maraya? Rag badan oo odayaal ahaa oo la yaqaan baa dee boos waaye, wasiir ku-xigeen ma jiro. Runtii wasiirku waa iska
Guud waa ku imanaya aqoon dheeraada.
Wasiirku runtii waa administrator wey. Isagu waxaa dhici karta in loo magacaabo wasaaraddan, beri ka maalina wasaarad kale la geeyo. Macni maaha inuu labada wasaaradood yaqaano, laakiin waa maamul, waa manager oo kale, waa administrator. Laakiin agaasimaha guud professional buu ahaa, technician man buu ahaa. Wasaaraddaas hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii ay tahay dekado, haddii ay tahay lacag iyo maaliyad, yacni qofku waa in uu professional ku yahay hawsha uu qabanayo. Runtii wuxuuna iska ahaa wasiir agaasimaha guud oo waayo marka afar wasaaradood wasiirkii uu mas'uul ka wada yahay, isaga waxaa laga yaabaa caafimaadka oo kale, agaasimaha guud ee caafimaadka dee waa wasaarad, agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha waa wasaarad, agaasimaha guud ee beeruhu waa wasaarad. Runtii anigu marka waxaan ahaa agaasime guud, agaasime waxeedyadii ugu horreeyey la magacaabay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo dibudejinta iyo guryeynta baanu ahayn. Marka anu qaybta gaadiidka ayaan joogay. Isuduwayaal baa gobollada noo joogay, shan isuduwaa noo joogay ama lixba dheh, oo dowladdii hore ay kaga dhacday, sidoodii baan u daynay. Waxyaalihii ugu horreeyey ee aanu ka fekeray waxay ahayd xafiisyada, waa sharciga baabuurta oo kale, xafiisyadoodii iyo plateska, plate numberska oo kale, qaabkay u ekaanayaan iyo sida loo helayo iyo baabuurta lahaanshahooda oo kale iyo waxyaalaha noocaas oo kale. Waxyaalihii ugu horreeyey ee aanu wajahnay bay ka mid ahaayeen. Marka runtii anigu waqti badanba ma kama shaqaynin. Markii laygu magacaabay wax yar ka bacdiba waan iscasilay runtii, waddankana waa ka tegeyba, waddankana waaba ka tegeyba. Marka wax badan oo haddeer aan ka sheego oo runtii badani maba jirto. Bilowgii bay ahayd, bilowgii bay ahayd.
Maxaa markaa uga tagtay waddanka?
Wallaahi iska uun arrimo uun dee shakhsiyadeed oo aniga markaa ii gaar ahaa oo markaa ila soo uun ama aan horeba ugu jirin. Markaa ka horba Kenya ka imi, 95kii baan waddan kusoo laabtay. Markii Xamar laga qaxay 91kii Kenyan tegey, Kenyan ilaa 95kii joogay. 95kii baan halkan kusoo laabtay dhexdiisii, 99kiina waa ka tegey. So marka awalba arrimo qof ahaa qofeed oo iska soo socday bay ahaayeen.
Marka dadka haddeerto iska soo horbaxdaan meelaha, dadka intayn leeg baa ku yaqaan inaad saamaynta leeg shirki ku lahayd muddadaad maqanid marka loo eego?
Horta laba arrimoodba saamayn way leedahay. Waa midda koowaadee dadkii waagaa joogay dee cid yar baaba ka joogtaba, cid yar oo kooban baa ka joogta. Haddii oo dadkan waa dad cusub, Runtii, maasha Allah, waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo wakhtigaa ama yaryarayd ama markaaba dhalatay oo maanta dee runtii dadka hogaamiye ah, wasiiradii ku jira oo baarlamaankii ku jira oo yacni hay'aadkii dowladda meel kasta ka shaqaynaya. Dee dadkaasi ma naqaano. Waa mid. Midda labaad, xataa qofkii i yaqaanay ee maanta waayeelka ahi dee dhowr iyo 20 sano Dee wax badan baa isbedelay.
Kuma xusanay.
Aniga laftaydu dee siyaabo badan baan isu bedelay. Marka way iska yar adkaanaysaa in qofku dee waaga intuu dib u xasuusto qofkii nooca ahaa haddana uu garto oo uu soo yani aqoonsado. Runtii aad bay u adag tahay. Marka runtii si badan dadka isumaba naqaanba.
Marka waxaa lagu arkaa hadda ciyaalsay wallaahi.
Waxaa lagu arkayaa may qof hadda cusub, ya qof cusub oo dee uun hadda meelihiisa iska marmaraya.
Aad iyo aad. Shalay iyo maanta markaa isbarbar dhigtay, Garowada aad maanta kusoo laabatay, Puntlandta maanta aad timid, aad kole gobollada waa tagtay, bari waa tagtay, Mudug waa tagtay, Sool oo marxalad kale gashay dabcan waa tagtay iyadana.
Sanaag waa tegey.
Sanaag waa tagtay. Puntlandtii shalay aad ka tagtay oo aad aasaasaheedii ka mid ahayd, shaqaalihii dowladda ka mid ahayd, iyo Puntland aad maanta usoo laabatay, markaad xoogaa bal laba sawir ka kala bixiso, maxaad dhihi lahayd?
Waa run, waktigaas iyo waktigan xaqiiqatan farqi weyn baa udhexeeya. Hal farqi maaha, laba maa, waa differences, waa farqiyo runtii kala duwan baa udhexeeya. Haddaan idhaaho dee saas iyo saas saas, waqti badan bay qaadanaysaa, lakin waxaan rabaa si kooban oo guud inaan u idhaaho runtii nimco waliba nusqaan leh. Waxaan uga jeedaa waagaas hawsha aanu halkan ka bilownay ee aanu zeroga ka soo bilownay ee maanta halkaa aynu markhaatiga ka nahay maraysaay, runtii waxay ku timi Ilaahay oo subxaana wa tacaala qadaray, kabacdina sabab uga soo dhigay dadkii wakhtigaas hawshaa qabtay, rabitaan keliya, rabitaan waddan fawdo ah oo qori la sito oo 20 jirku qoriga sito oo kontarool taagan yahay oo uu wax dilayo oo wax dhaawacayo, wax dhacayo, oo dee Ilaahay qadartiisa marka laga yimaado naftaada dadka iyo dunyaduba ay wiilkaa yar gacantiisa ku jiraan, oo gobolladu aan isu gudbin, oo dadku siyaabo aanooyin, siyaabo wax la kala dhacay adduun, siyaabo gobollada iyo dadka xataa daaqsinta miyigu ay kala xidhxidhan tahay oo aan dadku xataa daaqsinta isugu iman ree hebel iyo ree hebel dartood. Arrin noocaasa in nidaamkan laga dhex sameeyaay runtii waxay ahayd arrin aad u weyn. Waxaan odhan karaa keliya waxay ku timi rabitaan ay dadku rabeen oo ay ka go'nayd inay wax samaystaan dad daacad ah. Maanta oo wax walbi maasha Allah ay marayaan oo magaalooyinkii ay waaweynaadeen oo telefoonna la sito oo internet jiro, wifi saa u duulayo, oo maxaan ku idhaha dadku caqli iyo cilmi iyo cududba iyo dee calafba uu kordhay oo cirkaa la maray, waxaad is odhanaysaa nimco waliba nusqaan leh. Taa ay wax ka suurtoobeen dadku nooca ahaayeen, haddii maanta la idhaaho iyadoo aan Puntland jirin hala samaysto maamul, laguma heshiiyeen. Qaab siyaasadeedna looguma heshiiyeen, qaab dhaqan dhaqaalena looguma heshiiyeen. Laakiin taasi nimcadani ma jirin, laakiin haddana waxaa lagu heshiiyey intaa la samaysto. Marka waxaad is odhanaysaa midabo malaha meel bay ku fiican tahay. Kolley waa run, taladu waa muhiim. Soomaalida waxay tidhaha taladu adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Qofku haddii uu talada gudbo ama uu talada garan waayo, dee runtii dee kama soo kabsado. Ugu yaraan waqti badan bay ku qaadataa inuu soo wareego, jirooni soo galo. Anu waxaan odhanayaa si guud meesha tan ujeeddaa loo dhistay Puntland, ujeeddo iyo vision baa loo samaystay ah in maaragtay gudahana nabad iyo dhaqaale iyo de sida adduunka loogu noolaado laga helo, Soomaaliyana la raadiyo. Waa laba arrimood oo related isku ah oo connected isku ah oo runtii isku xidhan. Marka waxaan un aan leeyahay arrinkaas ha lagu koobnaado oo ha la xoojiyo oo say u kala muhiimsan yihiin ya dowladda ama xukuumadda markaa jirtaa ha u shaqayso, oo haddii aan gudaha wax laga qaban iyo wixii lagu heshiiyey in arrin Soomaaliyeed oo federaal keliya wax laga qabtaay, dee wax badan tari mayso.
Waana waxyaalahaas oran karto siyaabo badan bay maanta u muuqmuuqdaan. Marka waxaan oran lahaa ha lagu noqdo asalkii. Xukuumaddu waa run, wanaag badan bay xukuumaddu qabteen. Xukuumad kastaa markay timaado meeshii bay kasii bilowdaa, meel fiican bay marayaan, laakiin haddana waxbaa maqan, waxbaa dhiman, waxbaad moodaa inay khaldan yihiin. Ha laysu soo noqdo, tala ha laysugu yimaado. Sidii markii hore loo wada tashaday ee loo heshiiyey baa loo heshiinayaaye. Waxa weeye arrinta iyo talada dhulka ha la dhigo. Dadweynuhuna dee waxaan aaminsanahay dee sidii hore way kasii fiican yihiin, way ka xadaarad badan yihiin, way ka dhaqaale badan yihiin, way ka qurux badan yihiin. Ha laga faa'iidaysto. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali oo loo yaqaan Caananuug, mid ka mid ah asaasayaashii Puntland iyo shir guddoonkii guddigii farsamada ee shirweynihii Puntland lagu dhisay. Mahadsanid Cabdiraxmaan, oo kaga mahad celinayna waqtigaaga iyo taariikhda quruxda badan ee aad ka sheekaysay, oo aan isleenahay wax badan baa laga faa'idi karaa.
Adaa mudan, Khadar.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.